Falcelin wanaagsan ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhalatay warbixin dhowaan telefishinkan Somali Cable uu ka diyaariyey dhibaatooyin ka jiray qaar ka mid a wadooyinka Muqdisho. Haddaba wariyeena Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Waa wadada u dhexeysa isgoosyada Siinaa iyo Boondheere oo ay ka socoto dhismaha askari jiif oo waddadaasi loo sameynayo kadib shilal xooggan oo ka dhacay maalmo isxigxigay, kuwaasi oo ay ka dhalatay dhimashada laba qof oo shil ku galay isgoyska Siinay, waxayna ahaayeen labaduba darawallo mooto bajaaj, sida ay ii sheegeen dadka xaafadda. Tiro dhowr neef oo geel ahna sidan oo kale ayay shil ugu dhinteen isgoyskan Siinay.
Askariga jiifo intaan la dhisin waxaa ka dhacay shil aad iyo aad u khatar ah oo laba mooto bajaaj ah madaxa isla gashay. Nin wejigiisa intuu u jeeday ayaa dhinaca kale u jeestay, laba waa ku dhimatay, qaarna waa ku dhaawacmeen. Laakiin maanta wixii ka dambeeya, Ilaahay hadduu idmo, shilka waa noo fududaanayaa oo askari jiifo ayaa laamiga noola saaray.
Maalmo yar ka hor ayay ahayd markii aan idiin soo baahinay waddadan u dhexeysa degmooyinka Boondheere iyo Wardhiigley, mar ay xirteen shacabka ku dhaqan labada degmo, kuwaasi oo ka gadooday in waddada markaasi ay saddex caruur ah ay waxyaalo ku gaarsiiyeen gaadiidka waddadan adeegsanayey. Kadib warbixin uu ka baahiyey telefishinka Somali Cable, maanta waxa ay uu maamulka gobolka Banaadir dhisay askari jiifkaas aad u jeedaan. Qaar ka mid ah jameecada masaajidka oo iyagu dhib ku qabay iyo weliba dadkii xaafadda oo la hadlay telefishinka Somali Cablena waxa ay u mahadceliyeen maamulka gobolka Banaadir.
Maasha Allah, dareenkayga maanta ma ahan mid la soo koobi karo, markay dadka deegaanka Wardhiigley iyo Boondheere way faraxsan yihiin maanta, sababtoo ah marka hore waddada dhib ayaa lagu qabay. Inkastoo marka hore dhib lagu qabay, dhibka Ilaahay nooga gargaaro oo laamina loo saaray, haddana markii laami la saaray gawaaridii waddada maraysay xawaare xoog lagu socdaan, haddana ay dhibaato keentay, afar qof ay ku waxyeelowday, dhibaato ka soo gaartay. Maantana waxaa Ilaahay mahaddiisa in askariga jiifo oon shalay aan codsi aan ka cabanayna in naloo dhigo, in naloo sameeyey maanta. Waxay kolley aan rajaynayaa in jameecada masjidka Masjiduraxma iyo dadka deegaanka Wardhiigley iyo Boondheere ee waddada goynayay inay maanta farxad weyn u tahay. Farxaddaasna Ilaahay ayay u sugnaatay iyo dadka ka qayb qaatay inay noo dhigaan askarigan jiifo. Waxaan u mahad celinaynaa dadka ka qayb qaatay dhisidda waddadan, dadka oo ka qayb qaatay dhisidda waddadan. Ilaahay kuma daraadee, khaasatan gobolka Banaadir, maadaama aan shacab nahay, shalay dhibaataan u qabnay, laakiin maanta dhibaatada waa ka baxnay.
Waxaan hor ognaa masaajidka Alraxma ee degmada Wardhiigley Boondheer u dhexeeyey. Aad iyo aad ayuu dareenkaygu u faraxsan yahay, maadaama gobolka Banaadir iyo shirkadda dhista laamiga iska xil saareen in ay laami noo suurto geliyaan. Maanta baabuurta iyo mootooyinka aad bay u marayaan. Xoogaa yar waxaana soo food saaray shil iyo xawaarihii mootooyinka iyo baabuurta u socdaan. Codsi labaad ayaan shirkadda ka codsannay in ay noo dhisaan askari jiifo. Askariga jiifo maanta ayay noo dhiseen, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaanu halkaa ugu mahad celinayaa shirkadda iyo shaqaalaha iyo maamulka laamiga noo dhistay.
Maamulka gobolka Banaadir oo ka jawaabaya cabashadii ka timid dadka xaafadda iyo shilalka xooggan ee ka dhashay waddadan kadib, waxa ay go'aansadeen in waddadan ay u sameeyaan askari jiifa. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.